Wax mas-uuliyadahay maarata haayaan ma jiro. Mid kastaba xaafiis maaragtay kuraasu taallaan inta la dhex fariisiyey uu xaafiiskaas hameenkii ka dheelmada. Laakiin reer Dayniile mas-uuliyiintoodiiyaa horkacay, ayakaa dhulkii u baadigoobaya, dubin ku bilaabay. Reer Dayniile runtii markii la yidhaahdo dad la yidhaahdo daqnashada dad ku sarreeya wey, oo iskuna daqnada dadka kasii bahda ay leeyihiinna u daqnada. Waa dad run ahaantii ku dayasho mudan. Dhulka Xasan gadgadanayay waa reer Baar Ubax iyo reer Dayniile dhulka ay degan yihiin waay. Meel kale dhulka gatay ma jirto. Example, magaaladana saddex qaybooda loo kala deganaa, sidaasaa dadka u kala deganaayeen. Meesha la yidhaah reer Kaaraan dhulkii waxa weeye iska daa wax kale, qof kastaba intii uu haysto in kale kusii fudsado ugu daro, guryo kaloo dad ay lahaayeen shacabaha lagu sii qaatay. Baar Ubax dadkii degaanka ay u ahayd waxa weeye hadda dad matala oo mas-uuliyiina oo ma fahamtay oo firfircoon oo dadkooda u naxaya ma ahayn, dhalinyaro iska shaqaala ah oo nin shaqaalaystay ahaayeen. Maadaama marka qofka markii la shaqaalaystana qofku hadda damiirkiisu mushaarkaas yarkaa usoo dhacay iyo uusan arki jirina maaragtay uu la noqonayaa wax weyn. Laakiin dadkan reer Baar Ubax ma laha qof ay ku daydaanna ma laha, qof maaragtay ay maaragtay u dirnaxana ma laha.
Arrinkaas maxaa lagu macnayn karaa in wasiirka cadaaladda uu dulmi ka tabanayo dowladda uu ka tirsanayo?
Haa, hadda waxa weeye wasiirka cadaaladdu hadda cirka kama iman, dadkuu ka dhex yimid, matalaadii uu lahaa waa idinku matalaayo uu muujiyey. Waxaanan qabaa ninkaas nin sharaf badan oo runtii dadkiisa u deernaxay weye oo ku dayasho mudan. Inaan waxaan qabaa, waxaan insha Allahu weydiinaynaa bal reer Dayniile inay u badbaadshaan oo maaragtay u heeliyaan oo sida darxumada way arkaan inay runtii maaragtay garab galaan ay mudan yihiin.
Soo dhawaada daawadayaal, waxaad daawanaysaan Kalsan TV. Maalmihii lasoo dhaafay waxaad arkayseen in shacab markaasi ka mid ah kuwa ku nool magaalada Muqdisho ay xoog ku galeen mid kamid ah dhulalkii ay dowladda Soomaaliya qaadatay ama ay markaasi maamulka gobolka Banaadir ay la laabteen, gaar ahaan garoonkii la oran jiray Minishibio. Garoonkaas waxaa ku yaalaa degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxaa la sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ka iibiyey ganacsato, islamarkaana ay ka biyadiideen shacabkii dariska iyo markaasi deegaanka la ahay halka uu garoonkaasi ku yaalo. Waxaa soo baxaya muuqaalo muujinaya in garoonkaasi ay shacabku weerar ku qaadeen iyagoo adeegsanaya baabuur katarabiil iyo cagaf ah, islamarkaana ay dhulka dhigeen dhammaanba dhismihii garoonku uu lahaa iyo kuwo dheeraad ah oo ganacsatadii laga iibiyey dhulkaasi ay ka dhex dhiseen. Waxaa shacabku aaminsan in dhismahaasi ay ganacsato halka ka dhiseen waxaa mid sharci darro ah. Waxaa arrinkaasi si fiican ugu dhoondoloolay siyaasi Cabdinuure Siyaad. Waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo arrinkaasi iyo dhulalka labaaba si guud. Siyaasi, kusoo dhawo Kalsan TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan horta sideedaba ka warramo, si hoose uga warramo arrimahaas. Muddo fara badan ayay socdeen labadii taam Xasan Sheikh oo madaxweynaha noqday. Labadaba waxyaalaha uu ku caanbaxay waxaa kamid ahayd boobka dhulka, maaragtay corruptionka iyo maaragtay hantiboobka iyo maaragtay iyo dhaca iyo cadaalad darrada iyo maxkamadihii ay noqon. Tii ugu dambeysay shalay maxkamadii ahayd Axmed Madoobe, maxkamadii xukuntay hadduu dambiile ahaa inay haddana tiraahdo waa ka noqda maxkamadda telefoon lagu xukumo oon wax maxkamad ahayn oo aan cadaalad la isku hadlay karaa lahayn, iyo wixii waxa weeye iyo wax amnigii iyo wixii dhammaayo ku xafiiskiisa keliya ku aruura. Marka waxaasoo kale inaysan dowlad Soomaali u noqonin dadku wuu ogaa, laakiin waxaa la islahaa waktigu ninkan maarata loo qabtay isagiibaa xujaaha. Waxa weeye waxaa dadku maskaxdooda ka dhawaaqayay Maxamed Siyaad Barre haddaan sugi lahayn waa iska dhima lahaye, maxaan u dagaalka u galnay? Sidaas maaragtay ra'yiga ka yimid ayaa daboolay in Xasan loo dulqaato, laakiin Xasan wax loo dulqaadan karo dalkan kamana uu samayn, dadkana kuma samayn. Waxaan wax yar ka hadlo dhulkaas, arrintaas si fiican la socday runtii. Waxa weeye dhulka Xasan gadgadanayay waa reer Baar Ubax iyo reer Dayniile dhulka ay degan yihiin waay. Meel kale dhulka gatay ma jirto. Example, magaaladana saddex qaybooda loo kala deganaa, sidaasaa dadka u kala deganaayeen. Meesha la yidhaah reer Kaaraan dhulkii waxa weeye iska daa wax kale, qof kastaba intii uu haysto in kale kusii fudsado ugu daro, guryo kaloo dad ay lahaayeen shacabaha lagu sii qaatay. Waxaa kamid ahaa xeradii Mariino, dhulkii inta loo ballaarshay ninka odaga ahayo deganaa ayaa loo sii kordhiyey oo wax fara badan kusii darsada. Qaybo kalena kuwa xildhibaanaha maaragtay dad kale inta looga boobay la siiyey, laakiin wax laga dhacay dad shacaba ma jiraan. Laakiin wixii dowladda iyo wixii dad Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo midda tan.
Ka warran markaa.
Baar Ubax dadkii degaanka ay u ahayd waxaa weeye hadda dad matala oo mas-uuliyiina oo ma fahamtay oo firfircoon oo dadkooda u naxaya ma ahayn, dhalinyaro iska shaqaala ah oo nin shaqaalaystay ahaayeen. Maadaama marka qofka markii la shaqaalaystana qofku hadda damiirkiisu mushaarkaas yarkaa usoo dhacay iyo uusan arki jirina maaragtay uu la noqonayaa wax weyn. Sidaas baa marka kaliftay inay darkooda u dirnix waayaan. Laakiin reer Dayniile mas-uuliyiintoodiiyaa horkacay, ayakaa dhulkii u baadigoobaya, dumin ku bilaabay. Markii horena dadkooda yidhaahdeen, ma fahamta, xildhibaanadoodii iyo mas-uuliyadoodii maarata dadkii ay mas-uulka ka dhigteena difaacay. Laakiin dadkan dad matala ma laha. Maadaama aysan dad matala lahayn, in la iska boobo waa waajib. Marka sidaasay dadkii uga soo noqdeen dhulkii.
Intaada ka laaban, shalay waxaan arkaynaa madaradan iraade in wasiirkii wasaaradda cadaaladda oo reer Daynilaha, sida maxaad sheegtay, uu horkacay shacabkiisa dhulkooda u baadagoobayay. Arrinkaas maxaa lagu macnayn karaa in wasiirka cadaaladda uu dulmi ka tabanayo dowladda uu ka tirsanayo?
Haa, hadda waxa weeye wasiirka cadaaladdu hadda cirka kama iman, dadkuu ka dhex yimid, matalaadii uu lahaa waa idinku matalaayo uu muujiyey. Waxaanan qabaa ninkaas nin sharaf badan oo runtii dadkiisa u deernaxay weye oo ku dayasho mudan. Laakiin dadkan reer Baar Ubax ma laha qof ay ku daydaanna ma laha, qof maaragtay ay maaragtay u deernaxana ma laha. Waxaana midda kaliftayna weeye in maaragtay maalin walbaba islaamihii banaanka lagu daadsho, ilmahoodii banaanka ku daadsan yihiin, jiingadihii ay kasii dhisteen baadiyaha looga sii daba tago, laga barakiciyo. Midda kaliftay weye. Marka adeer, haddee waxa weeye dadku haddii aysan lahayn maaragtay dad u diirnaxa, waxa weeye sidaasaa ku dhacaysa.
Waay, muuqaaladii baraha bulshada lagu baahiyey, shacabku waxay aada u ammaanayeen guud ahaan reerkaas aad ku celcelisay, reer Dayniile, degmada Dayniile degan, iyagoo sheegay inay yihiin dad usoo baxay inay deegaanka difaacaan.
Wallaahi horta reer Dayniile runtii markii la yidhaahdo dad la yidhaahdo daqnashada dad ku sarreeya wey oo iskuna daqnada, dadka kasii bahda ay leeyihiinna u daqnada. Waa dad run ahaantii ku dayasho mudan, waa dad mudan maanta maaragtay in ra'yi aruurin inta loogu geeyo loo tago, ayaka wax laga weydiiyo qarannimada iyo wax walbaba. Laakiin ma mudna in maaragtay sida maaragtay dadkii dadka aan matalaada lahayn waxa la weydii karaaba ma jiraan. Marka waxaad meeshaas ka muuqanaya dadkaasu inay yihiin dad runtii ma faham damiirlo oo isku xiran. Reerkii isku xiranaana Soomaali wax gaarsii kara, laakiin reeraan maaragtay isagiiba iska shacab ahoo iska kala maaragtay iska kala baahay oo midba meel ka baxo, mid maaragtay iska dhuuni raac iska ordaya wada ah, waxaa weeye mas-uuliyadna ma qaadi karaan, waxna laguma aamini karo.
Waa intaada ka bixin, reerkaad adigu ka dhaltahay siyaasigu, degmo xaafadii Horseed, Tarabuunka, Soonakey ilaa Haanta Dheer iyo laga qaaday, maxaa ahayto, xaafadii la oran jiray Dabdemiska Sebiano, ma waanay matalaad lahayn iyo cid u dirnaxda?
Horta hore sideedaba Soomaaliya oo dhanaan ka dhashay oo hadda reer gooniya kama dhalan, Soomaaliya oo dhanaan ka dhashay. Laakiin markaa haddeer hoos sida iigu soo celiday aan u soo noqdo, runtii hadde waa sax. Waxa weeye waa aniga kuu sheegayba, dad matalana ma laha, mas-uuliyiin ay dowlad ku darsadeen male. Sidii ma fahamtay wakti dheerna ma aysan lahayn dad maaragtay ay iyaku mas-uulahu meel geysteen. Tale intay iskugu yimaadaan, sidii maaragtay intay iskugu yimaadaan wax iska weydiiyaan oo yidhaahdaan maxaan yeelnaana ma jirto. Marka waxay iila muuqataa haddee waxa weeye baadi ninkii ceshadaa iska leh. Waxaan qabaa haddii aysan sidaas ay haddeer ku sugan yihiin ahaadaan, inaan waxaan qabaa waxaan insha Allahu weydiinaynaa bal reer Dayniile inay u badbaadshaan oo maaragtay u heeliyaan oo sida darxumadaa way arkaan inay runtii maaragtay garab galaan ay mudan yihiin. Waayo markay sidaas u dhaqmeen, waxa weeye oo ilmahoodii iyo casabadoodii bannaanka lagu daadshay, dadka isku diirnaxayaa ra'yi inay weydiiyaan ay ku mudan tahay.
Laftirkeedu waxaa isweydiin mudan, maxaad ugu baaqaysaa siyaasiyiinta reerkaaga ku matala dowladda?
Wallaahi hadda waxaa weeye 20 xildhibaan oo salaanta iska qaadin weeye oo mid mid salaamaa ku jirin oo mid kastaba midka kale markaan ribood ka geeyo. Waxaa weeye kuwa kaleoo mas-uuliyada ku jiraan wax mas-uuliyadahay maarata haayaan ma jiro. Mid kastaba xaafiis maaragtay kuraasu taallaan inta la dhex fariisiyey oo xaafiiskaas hameenkii ka dheelmada. Marka hadda qofkii wax loo dhiibtaa, ma ogtahay, waxaad nagu matashaa la dhihi kara, waxbaba uma dhiiban. Xasan Sheekh midow wax u dhiibtay kuma jiro. Kulligood markaad tagto, haddeer tagto xafiiskiisa, kuraas macal ma laha qaarkood. Runtii kuwaas waxaan dhihi karaa, ma fahamtay, matalaad xumada ku dhacday bulshadaas ku dhacday waxa weeye ayay saldhig u yihiin.
Kii kale muxuu ahaa? Dhulkii kan ahaa, kan saddexdaa gudbayna marka.
Labadaba israacinay.
Waxaan rabo kalaa inaan wax yar kaa taabto. Runtii Soomaaliya maanta dhibaatada ay kusii dhex jirto waxaa haddana inay maaragtay dagaal oo caalamiya ayaa dalka kusoo socda. Waxaa ka mid a dowladaha ku diriraya wixii haddeer ka dambeeya. Dowladda Turkiga ma aqaan awoodda ay leedahay oo maanta ay ku difaaci karto adduunka. Maanta waxaa loo soo jeestay dhaqaale. Waad u jeediin dal dhana inta la weeraray, madaxweynuhu intuu yidhi shidaalkayga waxaan ka gadanayaa China, ayaa inta la weerarayaa laga qaatay madaxweynihii, xabsi inta la geystaa waxaa la saartay qof maqaar saara. Markaasaa shirkadihii aan kuusoo dirsanayaahe batroolkayga u dhiib lagu yidhi. Waa dalka Venezuela. Waad la socotaa oo Suudaan waxaa lagu kala gooyey, ma fahamtay, shidaalkaygaan qodanaya ayaa lagu kala gooyey. Hadda dowladdan adduunka waa u tun weynahay dhibaatada ay ka shaqaynayso oo maaragtay ay caalamka ku hayso ayay annakuna aan qayb kana. Waxa weeye 35-ta sano waxaan dowlad la weynay waxa weeye xogaaga shidaalka ah oo maaragtay offsite-ka ku jira oo maaragtay badaha ku jira ayaa naloo iyo midka beriga ku jira naloo haystaa, aan u rahmanaho dalkanagu maaragtay nabad iyo caana u waayay. Waxaa muuqata marka Turkigu waxa weeye Xasan Sheekh wuxuu Turkiga kaga qaatay dhaqaale aad fara badan, ma fahamtay, oo uu saxiixa shirkadihii Chevron iyo shirkadihii, ma fahamtay, uu siiyey maaragtay iyo Shell iyo ku wareejiyey, asagoo iyagoo kuwaas saxiixoodii haysta oo dowladihii hore saxiixay la galeen haysto oo 100 sanadooda ayuu asagu maaragtay maanta u gacan geliyey. Hadda waxaa nagu soo socda dagaal caalamiya, mana filayo Turkigu iyadaa shalay waxay u xorowday 100 sano oo waxay badoodii u xorowday inay badooda maaragtay ay shidaal ka qotaan ayay u xorowday maraan dheerayn haddeer oo maaragtay sanadkii 2 sano ayay u xorowday. Dal marka haddeer ciidamo fara badan ay naata ku leeyihiin iyo waxaas wax cilmiga kuma dhisna, laakiin dal awood ay maanta nagu difaacaan le Turkigu maahan, laakiin awood waa leeyihiinoo dowladaha aan yaryarka waa ka adag yihiin. Waxaa kuu soo haray dhibaatada nagu soo socota waxaa kamid a, ma fahamtay, Israa'iil iyo, ma fahamtay, iyo waxaa nagu dagaalamaya Israa'iil. Maraykankay saldhig u tah oo horseed u tah. Maraykankaa dhabarka ka soo taabtay Israa'iil. Waxyaalaha ay Israa'iil samaynayso Maraykanka isla ogyihiin. Sidaas daraaddeed dhibaatada nagu soo socotay qayb ka tah. Qof ra'yi lehoo maanta hoggaan noo ahoo arrintaas ka uga ummadiisa damiir lahoo arrintaas dareemayaano ma jiro. Midda kale waxaan rabaa inaan ka hadlo nimanka la yidhaha Hargeysa hadeer maanta Yuhuudiya degtay oo xarun ka samaysatay. Kow, waxyaalaha ay ka sameeyeen rijimku si uu usii dhibaatoobo, Yuhuudda waxay u yeertay maaragtay ay ku boorida ayakii inay jabhad deefuruud oo la diriraysa Jabuuti in xaafiis looga furo. Xaafiisa hadeer laga furay meeshii la dhihi jiray oo looga furay maaragtay Furuud, ururkii la dhihi jiray oo la diriri jiray dowladda Jabuuti.
Hargeysa looga furay.
Hargeysa looga furay. Dadka meeshaas degan ee mafaham Jabuuti degan iyo dadka Hargeysa degana waa dad Soomaaliyeed. Dhexdanada marka dhibaatooyinkaas ka socdaahoo annaku maanta dad adkaysan u lahoo maanta ama dhaqaale u haysta ama maaragtay iska difaaci kari maahi. Laakiin haddii maaragtay aan waxaas dhibahoo dhan annaku mushaawiro kala helahayn oo Soomaalidu isku imaan lahayd, waxaasoo dhan waa naga istaagi lahayd. Marka waxay iila muuqataa Soomaaliya waxay meeshaan maanta la taallaa hoggaan xumo iyo matalad xumo iyo hoggaan la'aan. Taasna waxay u baahan tahay dad ra'yi leh oo Soomaaliyahu inta is aruursada sidii dalkan looga badbaadi lahaa masiibada ku soo socota in maaragtay kulamo laga sameeyo, maaragtay ra'yi aruurin laga suuyo, saxaafaduhuna ay arrintaas aada u gudbiyaan, saasay ku fiicnaaneen.
Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku sugan yahay magaalada Jigjiga, deegaanka Soomaalida. Halkaa waxaa isna ku sugan madaxweyne Jabuuti iyo wasaaraha Itoobiya iyo siyaasiyiin kaloo ka yimid dhinaca Kenya oo Soomaali u badan. Dhinacooda safarka maxaa laga filan karaa?
Horta hore Jigjiga inuu tagaa, horta hore Jigjiga waa dhul Soomaaliyeed oo Etoobiya xoog ku haysato. Inuu tago waxay u markhaati fur u tahay xalaaleyn uu xalaaleynayo Etoobiya inay dhulkaas leedahay. Wax damiirkaas nin lahoo dareenkaas Soomaalinimo wadaniyadeed ku jirtana Xasan Sheekh maaha. Waxaa laga filan karaa waxa weeye arrintii ahayd in Masar xiriirka loo jaro ayay maaragtay uu Etoobiya ku culay saaraysay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Arrintiina wuu aqbalay oo arrintii ciidamadii Masaaridu waa imaanayaan, laakiin ciidamadii Masaarida siyaasiyan qaabkan Masaarida isku qaada lahayn oo siyaasiyan isku qaada lahayn wuu hor istaagay. Waxyaalaha ka shaqaynayana waxaa weeye Turkiga iyo Imaaraadku way isku xiran yihiin. Haddaad Turkiga soo dhaweydo, Imaaraad waad soo dhaweyda. Haddaad Etoobiya soo dhaweydana, Imaaraad waa soo dhaweysa. Marka shirqool aanan anaka maaragtay ulahayn adkaysin oon dadkanagu maanta awoodin ayuu dhexda naga fariisiiyey. Ayadiibuuna meesha u tegey. Soomaali marka wax maslaxadeeda maahan, maslaxad asagu maaragtay aad beriya ku joogtid iyo dadka halagugu afduuba, intaas wey wuxuu meesha u tegey.
Waayahay, aada ayuu mahadsan yahay siyaasi Cabdi Nuure Siyaad oo iga waramayey arrimaha la xiriira safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku joogo magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida.
Iyo xafiiska la sheegay in shabakadii ama markaas anaada jabhadii Furuud looga furay magaalada Hargeysa iyo dhulalka ay dowladda Soomaaliya ka boobeyso magaalada Muqdisho. Arrimahaas ayaan wax ka weydiinay barnaamijka mid la xiriirta kulmi doon. Waxaan ku dhaafaynaa siyaasi iyo nabadgelyo.